Waalid walba markuu halkaa noogu yimid ama uu marayo iskuulka ama uu yimaado, uu arkay iskuulkii oo bilicdiisii iyo quruxdiisii ay isbedeshay. Sidaa aawadeed tirada ardayda oo aad iyo aad u korodhay. Qofkii noo yimaadaana uu yidhaahdo, "Maasha Allah, tabaarakallah, arday badan oo nagu soo korodhay." Meeshan boodhka weyn leh, boodhkanaa dilay carruurta. Iyagoo boodh labay day u tegi jireen. Horta dhir way lahayd sida runta ah. Iskuulkana waan ka shaqayn jiray, maxay ahayd, nadaafadiisuna way fiicnayd, laakiin boodhkii ayaa dee dhibaato keeni jiro. Ilmihii iyo wada boodha oo dharkii maanta ay saaka ay u soo gelisay wada boodha ayay iman jireen. Meel qurux badan ayay noqotay, meel lagu soo hirtay noqotay, meel arday iyo waalid iyo macallin intuba ay jeclaadeen ayay noqoto. Deegaan wanaagsan ayay noqoto, ardayda aad u soo jiito, waalidka aad u soo jiita, oo cid waliba ay jeclaato. Qof waliba ama private ama meelo kale ha yimaadee, "Dugsigan igu qor," buu odhanaya. Ardayda way buuxdaa. Markaasaan leeyahay, tirada ardayda way igu badan tahay, niyow meel uma hayaan fadhiisiya, saasaan ku idhaahda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa loo jeclaaday. Indhaha aad bay u soo jiidato, quruxdaa iyo cagaarkaa caafimaad ahaan baaba iyay noo kordhisay baan ku leeyahay.
Waa maayarkii koowaad ee intii aanu aan waxbarashada ilaa dhowr iyo 30 sanaan macallin ahay, goob boodh badan oo dhagax badan oo, maxaan ku dhahday, qashin badan, yacni deegaankeega wada yaallo qashinku ayaabaa aad inta badan ay ahayd goobaha iskuulladu oo deegaanka ku dhow dhow oo dhan iyo, maxaan ku dhahay, gudihiisuba goob boodh lahoo cawlan bay ahayd. Laakiin maanta waxaa isbedelay tii kolka horeba nadaafadda lagu dadaali jiray oo ardayda iyo macalinka iyo maamulka iskuulka ba hagaajin jireen. Haddana waxay soo kordhisay tani marmarkaas iyo dhirtaas iyo flowerkaa badan ee lagu beeray inay meel ka dhigto ku habboon goobtii waxbarashada. Waxa weeyaan markaa maayarka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa maayarkii taariikhda ayaa u qori doonta, maayarkii koowaad ee dugsiyada sidaa ka dhigay greenka ah. Aad iyo aad iyo aad baan arday iyo macallin iyo maamul baanu ugu ducaynaynaa, aan ugu hambalyaynaynaa shaqadiisa inuu moral halkaa ka sii wado. Kolley waxa weeyaan iskuulku marka uu leeyahay dhir, waxay soo jiidanaysaa ama ay qurxinaysaa ama ay wanaajinaysaa goobtii waxbarashada. Waxa weeyaan wax weyn bayna ka tartay oo jawigii ayay beddeshay, oo ardaygii wuxuu dareemayaa iminka inuu joogo goob cagaaran oo ku habboon waxbarashadiisa.